Ogaadeenya ee kala duwan ee ka soo qayb galay shirkan, gobol kasta oo ay ka yimaadeen, reer Minnesota, jaaliyadda Minnesota, marti sharafta igala soo qayb gashay shirkan ee labada xisbi ee Democrat iyo Republicanka, dhammaan runtii waxaan idinku salaamayaa salaan qaali ah oo aan idinka sido guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, iyo guud ahaan ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Dhammaan salaan aan idinka sido iga guddooma. Waxaan rabaa inaan halkan idinka soo jeediyo khudbaddii uu guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, uu ugu talagalay sanad guuradan 30aad ee loo dabaaldegayo xuskeeda in laga jeediyo dhammaan daafaha adduunka jaaliyadaheenna ku sugan, si ay u noqoto munaasabad meel kastoo adduunka lagu qabanayo midaysan oo si midaysan u dhacda oo hal fariin ku baxda. Midda ay jaaliyaduhu si gaara iyagoo howlahooda loo kale ama hoose u samaysanayaan mooyee, hal fariin oo guud inay ka baxdo meel kasta oo la joogo. Taas wakhtigaa cidhiidhi ah waan soo gaabinayaa inta tabartaya. Khudbaddu aad bay u dheeray, laakiin pointiska ama meelaha muhiimka ah baan idinka soo qaadaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya JOOXA iyo magaca ururka JOOXA, munaasabadan sanad guurada aasaaskii ururka, waxaan ugu horrayn Ilaahay uga baryayaa inuu ka aqbalo shuhaadadii geesiyiinta ahaa ee naftoodii qaaliga ahayd u hibeeyey in shacbiga Ogaadeenya ka xoroobo gumaysiga. Sidoo kale dadkii dhibaatadu ku soo gaadhay xoreynta dalka inuu Eebbe ka abaalmariyo. Sidoo kale maxaabiista gardarrada iyo dulmiga lagu xidhayna inuu Alle ka soo daayo xabsiyada gumaysiga. Waxaan iyana Eebbe ka baryayaa inuu naxariis iyo dembi dhaaf siiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday iyagoo halganka garab taagan. Munaasabadda qaaliga waxaan salaam iyo qadarin halkan uga dirayaa dhammaan shacbiga Soomaalida Ogaadeenya ee si geesinimo ah isu garab taagay muddadii 30-ka sane ee halganku JOOXA hogaaminaysay ee u adkaystay si uu halganku u guulaystana ku bixiyey wax kasta oo qaali ah. Waxaan leeyahay hambalyo iyo guul gobonnimo, idinkaana ka lug heli. Ugu dambaynna naftoodhurayaasha JOOXA ee geesiyiinta ah ee jiidda hore ee halganka kaga jira, run ahaantii ee ka adkaaday gumaysiga macangaga ah iyo xubnaha JOOXA ee mintidka ah ee gumaysiga adduunka ku cidhiidhiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, ururkeenna oo 30 jirsaday wuxuu soo maray oo ka soo gudbay marxalado kala duwan oo mid walba howlo iyo astaamaheeda gaarka ah leedahay. Howlihii badnaa ee ururku soo qabtay muddadii 30-ka sano ahayd halkan lagagama wada sheekayn karo, waxaase hadba intii suurtagal ah oo kooban ayaan xusi doonaa. Wuxuu ku bilowday halganku iyada oo jabhaddu aad u daciifsan tahay dhan tiro iyo tayaba. Dadweynuhu diyaar uma ahayn halganka loo baahan yahay oo ah mid daba dheer. Waxay ahayd marxalado dowladdii Soomaaliyeed burburkarka u saaran tahay, dagaal sokeeyana ka holcayo Soomaalida xorta ah. Duruufaha halganka JOOXA hogaaminaysa ku xeeran waa kuwo aad u qallafsan oo ay adag tahay in howlo halgan hubaysan laga fuliyo Geeska Afrika. Tusaale ahaan, xilligan JOOXA halganku wado wuxuu ku soo beegmay waqti adduunweynuhu iska dhagatirayo in Afrika dalal weli la gumaysto ka jiraan oo adag, oo ay adag tahay in la rumaysto markaad tidhaahdo Itoobiya na gumaysata, dhinaca kalena Itoobiya loo arko inay tahay hogaamiyihii xaruntii Afrika. Xilligani wuxuu ku soo aaday waqti awoodihii adduunka hal meel isugu urureen oo ciddii ayna iyagu wadanin la caburinayo, islamarkaasna sababad shaabadda argagixiso la saarayo. Quwadihii iska soo horjeeday ee fursadda laga heli jiray inaad dhinac ka raacdo ma jirto. Halganka JOOXA hogaamin wuxuu ku soo beegmay xilli ay burburtay dowladdii Soomaaliya ee saldhigga dabiiciga u ahaan jirtay halgan kasta oo xoreynta dalka Ogaadeenya isu taaga. Kadibna isla dowladdii Soomaaliya loo adeegsaday sidii halganka gobonimo doonka Ogaadeenya loogu jebin lahaa. Halganku wuxuu galay waqti Ay goobta dagaalka JOOXA ku guulaysatay oo ay ururadii kale ee ujeedooyinka badnaa afkana isku magacaabi jiray inay gobanadoon yihiin ee cadowga isu dhiibeen. Inkasta oo qowmiyadaha kale gedisana Etoobiya ay dagaal kula jiraan taliska Wayaanaha ee Addis Ababa, haddana waxaa taageero oo dhinacyo badan ah siiya dalalka reer galbeedka. Dabeecadda dalka Ogaadeenya oon juqraafi ahaan adduun weynaha meela xad kala lahayn, gumaysiga Etoobiya iyo Soomaaliya oo burburtay mooye, waxay adkaysay cunaqabatayntii joogtada ahayd ee cadowga Etoobiya shacbiga Soomaalida Ogaadeenya ku hayay. Arrimahan iyo kuwo kale oo badan oo wada jira ayuu shacbiga Ogaadeenya go'aansaday halgan gobonimo doon oo xornimadiisa iyo xaqiisa aya ka talin ku raadinaya. Duruufihii jiray awgood, ururka markii la aasaasay kadib muddo 6 sannadood ah ayuu hab qarsoodi ah hawsha ku waday. Muddadaas hawsha ugu weyn ee ururku qabanayay waxay ahayd diyaarintii dukumiintiga ururka, abuuridii xubnihii ururka saldhigga iyo hogaaminta u noqon lahaa, iyo shacabka oo la kasbado oo loo diyaariyey halgan dheer. Gumaysigu markuu qorshayaal iyo xeelado kala duwan muddadii halganku socday tijaabiyey, dhammaantood ay guuldarro ku dhammaadeen, wuxuu marka labaad soo cusboonaysiiyey qorshihii wadahadalka, isagoo oggolaaday shirkii JOOXA, shuruudihii JOOXA usoo jeedisay ee ahaa in garab saddexaad oo dowli ah laysku hallayn karo wadahadalka lagu qabto. Arrintaas habkii loo qaban qaabiyey iyo siday hawsha ku bilaabatay waxay ahaayeen hab nidaamka wadahadallada dowliga ah waafaqsan. Marka shirkii bilowday, Etoobiya waxay ula muuqatay inay ku guuldaraysanayso, inay ku guuldaraysan kartana lagana heli kartana laga helayo caalamka hortiisa. Waxay markaa bilaabeen inay wadahadalkii carqaladeeyaan oo shuruudo aan meesha ku jirin keenaan. Waxay noqotay inay wadahadalkii iyagu codsadeen, ay iyagu soo jeedsadeen, ay codsadeen, haddana burburiyaan, taas oo macnaheedu yahay dhibkay wadahadalku dhabka habka ama dhibkii wadahadalku ay u socdeen, habkii ay u socdeen weli waa sidiisii. Qalbiga way siin la'yihiin natiijada ka soo horeysa oo ah inaan la qarin karin xaqa shacabka Soomaalida Ogaadenya haddii si dhaba loo xisaabtamo. Waxaa xusuus mudan in wadahadalkii 1998-kii markuu fashilmay, xubnihii wadahadalka ka qayb galay gumaysigu si dhagar ah u laayay. Waa xubnihii Cabdiweli iyo maaragtay Deeq, Naftihura Deeq uu ku jiray ee lagu laayay shirkii Qabridahar. Markay ka baxeen, dhagartii ay sameeyeen ee shirkii xubnihii ergadii wadahadalka ka u yimid intii dhexda loo galay lagu laayay, Deeq Cabdiqaasim iyo Sayid Cabdi Sheekh Cabdiweli. Midkani markuu burburayna, wadahadalkii u dambeeyey, xubnihii wadahadalka ka qayb galayay gumaysigu wuu afduubay. Waa dhaqanka gumaysiga Etoobiya, meel loogu soo hagaagay aan lahayn taasi. Qorshayaashii gumaysiga ee badnaa ee isku xidhiidhsanaa ee loogu talagalay in halganka lagu jabiyo, dhammaantood jabhaddu si ku habboon ayay u wada fashilisay. Waxayna u muuqataa in xeeladihii gumaysiga isugu soo urureen guda iyo dibadba. In Jeel Ogaadeen iyo kuwo kale oo badan dal micnihii dalka oo dalka ku baahsan dadweynaha lagu ciqaabo, in xubnaha JOOXA ee dalalka deriska qaxootiga ku ah la laayo ama la afduubo. Waa inahaasuu halgankii gumaysigu tabartiisa isugu soo ururtay, in dadka uu intuu ciqaabi kala ciqaabo xabsiyada iyo in xubnaha maaragtay JOOXA ee dalalka deriska Geeska Afrika jooga uu isku dayo inuu ama afduubo ama inuu waxyeelo. Markii jiidda hore ee dagaalka ay kaga guulaysteen ciidamada qalabka sida. Xeelado iyo qorshayaal kuwii hore ka duwan ee gumaysigu hadda kadib ku soo howlgeli doono ma muuqato. Waxaase hubaal ah in la fashilin doono qorshe kasta oo gumaysigu la yimaado. Halgan kasta oo hubaysan oo guulaysta wuxuu soo maraa marxalado kala duwan oo ugu horreyso marxaladihii maaragtay dhisidda iyo nidaamyada halganka oo la socoto marxaladda dagaalka dhumaalaysiga, marxaladaas oo muddada ay soconayso ku xidhan tahay hadba ururka dadaalkiisa iyo awooddiisu inta ay leeg tahay. Marxaladaas JOOXA si guul leh ayay waqti ku habboon uga soo gudubtay. Jabhadda iyo halganka ay hogaaminayso oo marxaladihii hore si fiican uga soo gudbay, saddexdaana Cagta soo saaray micnihii muddadii saddexdii sanooyinka ugu horreeyey si dhaba uga soo gudbay. Waxaan howlwadeennada JOOXA iyo guud ahaan bulshada reer Ogaadeen iyo gobonimada jecel ugu baaqi in si wada jir ah loogu wada howlgalo sidii goolka kama dambaysta ah loo dhalin lahaa. Wax kasta oo qaali ahna waxaa loo huri lahaa, wax kasta oo dib u dhac howlaha halganka u keeni karana looga digtoonaan lahaa, la iskagana ilaalin lahaa. Warbixinta waayo aragnimada ee hagaysa kadib, waxaan jeclahay inaan halkan ku soo dhammeeyo inay JOOXA tahay: 1, urur dhismihiisa iyo dukumentigiisa dhammaystiran yahay; 2, urur yaqaan himiladiisa iyo yoolka uu higsanayo, u halgamayo; 3, urur anshaxiisa iyo midnimadiisu sarreeyaan; 4, urur isku kalsoon; 5, urur xubnihiisa wada shaqayn iyo iskaashi buuxa hawsha halganka ku wada wada; 6, urur isku tashi, isxilqaan gaar ah howlaha halganka ee adag ku meelmariya. Ammaan aad u ballaaran oo kal iyo laabah ayaan ururka JOOXA iyo xubnihiisa xilalka kala duwan howlaha kala duwan haya usoo gudbinaya si ammaanada iyo xilkasnimada ah ay howlaha halganka muddada dheer ku soo wadeen. Haddii ayna taas jirin, duruufta adag ee ka soo hadlay lagama soo gudbeen. Hase ahaatee, mar haddaynan weli goolkii gubannimo dhalin, waa in hawsha halganka si dardargelina sidii hore iyo si ka fiican aan u sii agaasinaa. Waa inaan howlaha halganka mar walba aragti kacaan ku wadnaa. Waa in aan midnimada iyo ku dhaqanka xeerarka iyo nidaamka ururka joogtaynaa. Isku tashiga iyo kor u qaadidda wacyiga halgamaaga waa inaan sii xoojinnaa. Iskaashiga ururka iyo bulshada ka dhexeeya waa inaan adkaynaa. Mar walba waa inaan howlaheenna dib u habayn iyo horumarin joogto ah ku wadnaa. Mar walba waa inaan kordhinaa tirada iyo tayada waxqabadka hay-adaha kala duwan ee jabhadda. Marxaladan halganku mari waa inaan xoojinnaa tiirarka asaasiga ah ee halganka. Abaabulka guud jabhadda iyo bulshada, siyaasadaha iyo warbaahinta waa inaan mar walba horumarinaa. Waa inaan meel marinaa aragtida dhaqaale ee isku tashiga ku salaysan, waa in la xoojiyo. Dhismaha hay-adaha jabhadda iyo ururada bulshada waa inay noqdaan ama ahaadaan kuwo u qalma hadba howlaha sida loo fulinayo. Qorshe howleedka iyo hub habku ha dhaco. Guulaysta, aan xoojinna halgankan, aan isgarab taagin. Insha Allah waan guulaysanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Dr. Maxamuud Nuur oo ah hogaanka cilmi baarista iyo qorsheynta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Khudbadii dheereyd ee jabhadda, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, ee uu halkan ka akhriyey, khudbad waxay runtii ku habboon waqtiga munaasabka ah. Aad baad mahadsan tahay. Mar labaad waxaan jeclahay inaan xusuusiyo, weli dad baa socda, fadlan yareeya socodka. Barnaamijkii ayaynu bartamaha kaga jirnaa, waqtiguna waxa weeye waa inagu socdaayo, dad baynu martigelinay. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan qaybtii sugaanta waxay kusoo noqdo. Abwaan inala fadhiya, abwaan Soomaaliyeed oo runtii ah dadka abwaanada ay ku hadhay damiirkii dhabta ahaa ee Soomaaliyeed ayaa inala jooga. Waa Abwaan Cismaan Daahir, fadlan soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxay u egtay baan malaynayaa ninkii reer baadiye ahaa ee in badan culimada Soomaalida ka maqli jira Allaha laga boqo, ee markii dambe intuu Cadan tegey, ittaqullah masaajida, war nimanku maxay leeyihin carabtu, Ilaaha laga baqay leeyihiin buuri. Markuu soo noqday wuxuu yidhi, Cadan annagaa tagno, Ilaahay laga baqo lagu kala daydi waa. Wixii Geeska Afrika ka soconaya oo aynu wada ognahay, waynu arkayno ummadda dhan oo Soomaaliyeed, ama xor ha ahaato ama kuwa hore loo haysto ha noqotee, in dhammaantood dhaantadii halganka la yidhi inta ammaanta Etoobiya lagu bedelay ha la qaado, ummad dhan oo wada dhaantaynayso waxa haysta iyo waxa dalkooda haysta midna aad ka warhayn, madaxa wada waxay sida saar qabaan. Geeri lama huro, wadka lama gefo, oo kolla waad Iyo god xabaashiyo iilka waad geliye, inta aanad go'in goban gunnimada nacoo gobonnimo u dhimo. Intaanan maansadaan idiin bilaabin, waxaan rabaa inaan in yar hal daqiiqo idin xasuusiyo halgankan maanta ay marayso Ogaadeeniya. Saddex nin oo sugaanyahaniina 1957dii waagii Ingiriisku calanweynayay waqooyiga Soomaaliya ayaa waxaa yimi wasiirkii mustacmaraadka Ingiriiska, wasiirkii oo ka socday markaa boqortooyada. Waxaa la yidhi nimanka xukunka markaa haystay waxay damceen ninka inay soo dhoweeyaan oo dadka tusaan oo abwaaniinta u yeedhaan oo dad u heeso oo dadaan inay u keenaan. Dadku marka waa kala qaybsamaa, waa saddex qole u kala baxeen marka nimankii. Nin gaalka iska dabagalo surkana mucaawinayo waxa iyo dhibaatada iyo halganka maxaa problemkaagu geliyey ba halkanay ka dhowdahay oo dhaqaalahaaga iyo awooddaada iyo gurigaaga kaga dhow yihiin. Nin aan isagu markaa xabadda qaadi karin oo wuxuuna la adag yihiin, laakiin uu gartiisa sharto oo caddaysto raba, iyo nin ka badheera waxaasoo dhanoo noqday, maxaanku idhaahdaa, waxa uu qabo iyo dagaalka u diyaargarooba. Saddex nin baa marka oo abwaaninaan rabaa inaan mid walba kelmad idinka xasuusiyo. Ninkii ay wadatay madaxdii isticmaalka ee isagu dhibka ayoolka ka soo horjeeday wuxuu yidhi markii loo yidhi ma tagaysa xafladda Ingiriiska ma ammaanaysa, maxaan ammaani waayey buu yidhi, danteedaa ku jirtee. Xafladdii markii la keenay baa wuxuu yidhi sidii naag dhali weyday oo dhowaan eebay wax siiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, Ingiriis dhaladkiiyo waanu ku dhega bellabee kaa dhunkada. Waa waktigii uu lahaa ninkii la odhan jiray Barkhad Cas, Allah u naxariistee, ninkii aabbahay indhaha tiray, ninkii ifka igu addoonsaday, ninkii anigana iibsaday, haddaan arkayaan aarsan karayn ninkaa araggiisa uurkan ka nabcee aan hooya albaabka ii xidha. Isagoo England jooga buu idilo, ushuu soo fidsaay oo afayso, waa ta aramidii unuunka tagtee aan hooya albaabka ii xidha. Waxaa jiray marka nin la odhan jiray Cumar Australia, reer Berbera ahaa. Ninkaa tala waxay kaga go'day inuusan shirka inuu tago, laakiin qaabka la doonayo qaab ka duwan uu hadlo, sidii laba beelood oo Soomaali uu ganacso, beelo Soomaaliya iyo beel Ingiriisa, oo Ingiriiska la doodo. Shirkii buu yimi halkii laga filayay, dee halkuu lahaa ninkii war xageen kaa dhunkada, wuxuu yidhi: boqor oo Ingiriis, in badan baan sharkayni oo afkiisu maranayni, uurkana waa iska raacnay. Il wixii ku cad ama eeba il wixii ku caddeeya ama eeba ku fiiqana annagaa u tegaynay uuna ogolayn xumihiisa. Jarmal baan isku eedno, raggaygaa ku idlaaday, ardina laygama siin. Jabaanna waa la ogaa axluftiiga gaadhay. Abaalkaan ka sugaynay arligaan lahayn Itoobiya ku wareeji. Odayaashii horeeto axdigay la dhigteen ilooyo ka tallaabsay, dibna u aamini mayno. Dad aqoon daramiinoo dib u aamini mayno. Albaabkaa Xamarweyne ilaysa ka baxaaya baa indhahay ku jiraan. Abtirsiimo ma guurtee, abtirsiimo ma guurtee, uunkay noogu xigaan. Rag ka oolaya miihine, arrinkaa isu sheego, ogeysi madaxdiina. Waxaan u malaynaya innaga waxaa isugu ka dambaysay Xabashi waanaysayno Ogaadeen iyo Hawd iyo gobolka Hararge iyo Hawaas baa ku maqlayd oo habeen aanan ka seexan oo dagaal barnuun iyo tolowyaa la heshiiyey. Dabka maanta holcayay geygeenna hadheeyey, hafiye wada gaadhay, hoosada laga daaray ee laga sii hurinayo bay hoyaadu ahayd. Goormay hooyo aabe gacalkeenna huraana inoo helinaya haynan ku guryeebaday noqotay. Soomaalay habilaay umusha ay silmaanto haddadii bay lowda kaarkii foosha ku haysay. Nacabkii shalay heeray iyo ninkii haylaha gooyey intay shaal u hagoogto hooska soo gashatay. Ratigii uga saaran iyo heryadiisa cunay, heerka aadigu gaadhay intay haybsan lahayd isku hoos noqotay. Haraan biyeedu haraan kaa biinaynay dabana har lahaynay. Maansadaan caawa idinku tala galay oo maanse gaabana waan u bixiyey gunnimada nacoo gobonnimo ku dhimo. Wuxuu yidhi: geeri lama huro, wedka lama gefo, kolla waad go'iyo god xabaashay iilku waad geliye, Gunnimada naco, gobonnimo u dhimo. Lama cuno gasiin, lama cuno gasiin sooraanad geyn. Gabankaaga wiil lama gowraco, cadow looma galo kugumaadaye, gunnimada naco, gobonnimo u dhimo. Fulay giillahoo gargariiraya, gafanaha gogtee gaadaha ku wada, gogsudhiiglihii iyo golqaniinka baas ka garac yaqaan ma gayaanu nidhi. Geedkii dugsiya kuu noqon gabaad, dhaxan gowle iyo fooraha geli, gobka aad harsanay gunta lagama jaro, gunnimada naco, gobonnimo u dhimo. Garabkaaga iyo garabkaaga iyo waxa kuu gurmada geesiga birtaa gabashada aqoon, good iyo abees lama gacan qabtee, gunnimada naco, gobonnimo u dhimo. Gacmo hoorsi iyo gacmo hoorsi iyo gunno iyo bilaash gogol laysu dhigo waa tana guddoon, gumaysigu xornimo galladuma waxshee, gunnimada naco, gobonnimo u dhimo. Gebagaba cun iyo goob lagu hardamay, goorma go'an halaag gay lagu rogmaday, adoo gabawarmiyo gob lamay rabtaa. Geesiyaal dhintoo kurta laga guro, maydkooda dhigan gudurgu calfado, dhiig gobole iyo guluf bay rabtaa. Guul iyo xornimo calan guudka suran, isgargaarsi iyo gacalnimo walaal, geyi nabada iyo guri lagu nag yahay, ragga goobaya garabkooda hee, gunnimada naco, gobonnimo ku dhimo. Gabagaba murtida han ku gaabsado ku gunaanadaye mahmaha gura garaadow su'aal. Gobay hooyadii ninka gegi cidla ah kaga tegay gowaan, ayadii goblana magargaaraya? Wax gadaa ka dhigan kii naga galbaday gumaysiga u tegey, fili inay gunayn uu gaalada wax tari, jooxana gilgili. Waad garaa la'dee go'e waxaan ku idhi. Waad garaa la'dee go'e waxaan ku idhi, ninka madal gobeed gadhmadoobe iyo duqa iyo waxgarad guurtiisu timi intuu gaar u baxay golahaas ka duday, gurdan siiga yare guddigii ma tegin. Jangabraarta iyo gucumaalihi iyo gafana ogow, jooxa gaamurtoo gaashaandhig iyo geesh yeelato, 30 guuradii galbiskii wakaa ka garaaraye. Kangabraarta iyo gucumaali iyo gafana ogow, jooxa gaamurtoo gaashaandhig iyo geesh yeelato, 30 guuradii gelbiskii wakaa aan ka geeraaraye. Gaalaraacyadiiyo gumaysiga kalkaal, gaalaraacyadiiyo gumaysiga kalkaal mid ka goosta iyo gaada kama baqdee, gudcur lama gudee, inta aanad goyn gacan laugu dhigin, gunnimada naco, gobonnimo u dhimo. Geesiyaasha jooxa debadiyo gudaba, sanad guuro wacan, gallad eebbe iyo guul baan ku idhi. Wabilaahi tawfiiq.
Waan gartay. Waxaan filayaa inaanan seeraynin markii aan lahaa waa abwaaniyiinta farakutiriska ee maanta ay ku hadhay dhiiggii Soomaalida dhabta ahaa ee lagu yaqaanay abwaanada Soomaaliyeed. Waa Cismaan Daahir. Mar kaleeta fadlan. Khudbad uu soo jeediyo xubin gole dhexa ah waa Dr. Xasan Turki oo isagu khudbadiisu ku munaasabsanayd maanta halkan ka soo jeedin doona insha Allah taala. Fadlan la soo dhaweeya. Kadibna barnaamijkii suugaantaanu xabad ku xejin doona dhaantada, weliba xagga dhaantada la tabayaa baan malaynaya, soo maa? Haye, dhaantada iyo aftidees.
Waa mahadsantahay. 16 saacadood ayaan soo safray. Waxyar, waxyar, waxyar muhiim waay, waa muhiim. 16 saacadood ayaan aniga iyo nin uu.
Jiro sheekhi markii ugu horreysay nala hadlay ayaan meel fog ka soo safarnay. Dadkii meeshaas joogay way idin soo salaamayeen. Annagana waxay noo tahay sidaas daraaddeed sharaf inaan idinla joogno meeshan, sababtoo ah waa caafimaad, wehel weyn wey. Meeshaan ka yimid dad yar baa jooga. 10 daqiiqo uu siiyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu siiyo 30 daqiiqo si aan sira saara caafimaad u helo. Safar dheer baan u soo galay. Waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa hal qodob keliyaan ka hadlaynaa. Halka qodob aan ka hadlayna wuxuu yahay dad u dhashay reer Ogaadeenya oo waxaa jira isweydiiya su'aalo macquul ah oo caqligal ah oo loo baahan yahay in la isweydiiyo. Su'aalahaas waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay bahda ku bahowday ama ku howlgasha magaca ONLF, laakiin hadafkooda uu yahay hadafkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Magaca keliya ka duwan, hadafku waa meeshiisii weeye. Su'aalahaas ay isweydiiyaan waa laba kusoo koobaya. Su-aasha kuwaad waxaa weeye, istaraatiijiyada ay ku socoto ONLF istaraatiijiyo guul lagu gaari kara ma tahay? Waa sax in la isweydiiyo. Waa istaraatiijiyo muddo dheer soo socotay, welina guul laguma gaarin. Waa sax in la isweydiiyo. Iyo Etoobiya dowlad xoog weyn waaye, lagama guuleysan karo. Let's address that. Marka aan taas ka hadalna. Marka kow, istaraatiijiyada ONLF ma aha wax lagu riyooday, ma aha wax uu wadaad khilaaweeyeyna ma aha. Waxay ku beesgaraysan tahay ama ay ku salaysan tahay taariikh ku dhowaanaysa ilaa 100 sano oo ah cadowgeenna iyo dabeecaddiisa ama characterkiisa, ka soo bilaabata Menelik 1840-meeyadii ilaa hadda isku sibay u dhaqmayaan. Innaga keliya maaha, qowmiyadaha Etoobiya oo dhan isku si ayay ula dhaqmaan, oo ah ama waa ku xukumayaa oo qof la xukuma ahaanaysaa, ama adaa ay xukumaya. Wax ka dhexeeya ma jiro, wax dowladnimo yidhahda ma jirto. Kuwa waxaa maqlaysaa dhahaya dowladdanada Etoobiya, dowladda xuquuqdu ku leeyahay iyo waajibaadku ku leeyahay miday ku leedahay ma garanayo. Kaas hala salaamo, hala isaga tagay, qaalu salaama hala dhaho, kaas warkiis ka baxa. Qof dhaqankiisu saas yahay. Hadda tanaa u dambaysa TPLF, Soomaaliya ayaa soo caawisay, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Markii ay gaartay guushii ay Soomaaliya kusoo caawisay, siday ugu abaalgudday fiiri. Iska dhaaf qofka bini aadamka, markaad abaal u gasho waa laga yaabaa inuu kuu soo celiyo ama uusan kuu soo celin, taas caadi waayo, macno ma laha. Laakiin markuu ku soo celiyey xiqdi iyo cadownimo iyo xaasnimo, qofkaas insaan ma aha. Etoobiya saas waa. Marka inaad ama la daga ama inuu ku xukumo oo isdhiibtid ama inaad xukuntid, wax ka dhexeeya ma laha. Dowladnimo ma yaqaano, they don't understand wax dowladnimo la yidhaahdo. Marka istaraatiijiyada ONLF ko waxay ku salaysan tahay middaas taariikhiga. Labo, istaraatiijiyada ONLF waa natural. Giddigii waad aragteen, ilmo yar ama weyn la dhashay ama waa dhasheen, cunug yar oo 6 bilood jira haddii uu gacanta wax ku haysta aragtid inaad ka qaadatid, muxuu sameeyaa? Waa oynaa, sooma? Waa qaylinaya ama gacanta ku dhejinaya. That's called resistance. Waa halgan weeye, waa struggle, waa intii tabartiisu struggle garaynaya. Waa wax Ilaahay dadka ku abuuray. Marka Ilaahay dadka wuxuu u abuuray inay xor ahaadaan. Bini aadamka ma ahaan karo gun. Marka istaraatiijiyada ONLF waxay ku salaysan tahay naturalkaas. Midda kale, ONLF istaraatiijiyadeeda waxay ku salaysan tahay waajib diini ah. Ilaahay miyuusan Mas-uuliyad kaa saaray naftaada inaad dulliga ka bixiso. Ilaahay mas-uuliyad ma kaa saaray carruurtaada dulliga inaada badin? Sax soo maa? Istiraatiijiyada ONLF taasay ku salaysan tahay. Istiraatiijiyada ONLF waxay ku salaysan tahay midaan United Nationka waa urur ay ku bahoobeen dowladaha xorta oo dhan. Shuruuc bay samaysteen, inkastoo ay adag tahay in la enforce gareeyo. Shuruucdaas waxaa ka mid ah ummad walba waxay xaq u leedahay in ay resistance samayso. Waxaana soo sameeyey ummad walba back 1000 sano. Maraykanka soo sameeyey, Yurubna soo samaysay, Asia soo samaysay, Africa soo samaysay. Ma aha wax cusub ee ONLF la timid, waa wax caam ah. Xaq uma lihid keliya inaad resist garaysid, xaq waxaad waajib bay kaaga yeelaysaa inaad resist garaysid, khaas ahaan dowladda ku dhahaysa mas-uul baan kaa ahay. Markay waajibaadkeeda kasoo bixi weyda, waajibaadkeeda maxaa waay? Nabadgelyadaada inay ilaaliso. Dowladda Itoobiya nabadgelyadeena ma ilaalisaa? Inay xuquuqdaada bini aadnimo ku siiso, inay ku siiso fursad dhaqaale, waxbarasho ku siiso, waa waajib aad ku leedahay. Ma idin siisaa? Sidaas daraaddeed United Nations wuxuu xaq idin siinayaa not only inaad resist garaysid, laakiin inaad invoke garaysid oo dhahdid self determination, which is one step further. TPLF, Tigray People's, I don't know wax loogu daro. Markay sideenoo kale dareentay, maxay sugisay? Way dagaalantay, soo maa? Way resist garaysay, soo maa? Dowladda ka soo horjeeday Mingis ma ka xoog badneed mise waa ka xoog yaray? Way ka xoog badneed, soo maa? Laakiin very good. EPLF sidoo kaleeto. South Sudan fiiri, dowladda Sudan ee caadiga iyo South Sudan fiiri. Power ujeedada waxaa waaye, power ma ah, hub ma aha, dayuurad ma aha, midnimada keliya ka xoog badan, midnimada keliya ka xoog badan. Dowladda Maraykanka markay Ingiriiska la diriraysa, yay la diriraysa? Dowladda adduunka u xoog weyn, dowladda adduunka u xoog weyn ay la diriraysa. Taas waxay ku tusaysaa xoog ma aha, it's up to here, waa halkaas wey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu la diriraya dowladda Ingiriiska, dowladda Ingiriiska maxay ahayd? 21 sano la diriraya, 21 years. Dowladda adduunka u xoog weyn yahay. Listen, dowlad leh xoog ay dad ku addoonsato ma jirto, laakiin waxaa jira dad ku casuuma ama u yeerta in la addoonsado ayaa jira. Dowladna xoog ma laha inay qof bini aadam addoonsato. It's the people la addoonsanayo ayay ku xiran tahay. Nobody has the power inuu innagana addoonsado unless innaga aan dhahaynin kaalayna addoonso. Midda kale, haddaad resistance samaysid, you have chance. Haddaadan samaynin, I can guarantee you, cunugaa dhashid, cunuguu sii dhalo iyo kuu sii dhalo, Tigree iyo wax lamida gumaysan doona. Haddaba waxaan leeyahay dadka ku doodaya strategy waa qaldan yahay ama xoog ma lihin, waxaan leeyahay sidaa labadaas haddaadan samaynin, waxa kuu soo hara waa midaan aayahaaga iyo taladaada inaad Tigree farta ka saartid. Intay miis fadhiistaan, waraaqo soo qaataan, evaluation sameeyaan. Evaluation markay sameeyaan ay dhahaan, "Aha, kuwan ma istaagaan in xorriyad la siiyo. Aha, kuwan ma istaagaan in xuquuqdooda la siiyo." I can guarantee you, you will wait another 100 years, and we don't want to do that. We don't want to do that. Sidaa daraaddeed, keep on fighting and you will win, I'm telling you. Hal analogy. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan odayga waa waalan yahay, laakiin Footballka marka la cayaarayo, qofkii aan cayaarta ku jirin ee bankiina fadhiya wax ma suubin karaa? Footballka markii la cayaarayo, haddaadan goosha ag taagnayn, gool ma dhalin kartaa? Laakiin haddaad goosha ag joogtid, you have chance, xataa banooni accident kugu yimid inaad dhalisid, soo maa? Soo maa? Banooni birta ku dhacay inaad madaxa ku dhufatid, soo maa? Ujeeddada waxaa waaye, resistancega macnihiisa waxaa waaye, put yourself in a position that you can win. It's not now. Khasab ma aha hadda inay noqoto. Thank you very much.